Dee ama waxbaynu ka qabana inagoo gacmahays haysanaynu qaban oo aafadan iska qabanayna, dee amba saasaynu u daawanayna.
Markay dhuxulaysatadu dhingada qaariibiya, dhaqaale ka raadiya sarfay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa.
Nolosha dad iyo dunyo ee dalkeennu waa mid ku tiirsan xoolaha nool iyo beeraha. Suurtagalnimada dhaqashada xoolaha iyo falashada beeruhu waxay timaadaa marka deegaanka laga dhowro xaalufinta dhirta. Dhuxushu waa qayb ka mid a aafooyinka saamaynta ku yeeshay dhirtii deegaanka, kadibna sababay roob yaraan ay ka dhasheen abaaro baahsan oo soo noqnoqday. La dagaalanka iyo kahortagga xaalufka deegaanku waa waajib saaran xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda deegaanka, sida ku xusan xeerka kaymaha iyo ilaalinta duurjoogta ee 69/2015.
Dhinacna geedkii geeli baa ka daaqaya qoyanaa, dhinacii kalena dab baa kaga baxaya. Godadku hadal male, way tiro beeleen. Dhirta cusub ee dhulka taalla way tiro beeshay. Maanta dhirteennu tollaayay bay taagantay, yaa ile bay taagantay dhulkan, yaa ile bay dhulku saaka taagan yahay. Hadal kale male, hadal kale saaka male. Waxaa uunaan ugu leeyahay, dee ama waxbaynu ka qabana inagoo gacmahays haysanaynu qaban oo aafadan iska qabanayna, dee amba saasaynu u daawanayna oo waa daawanaya, waa dalkaagii wey.
Sidoo kale dhulboobku wuxuu qayb weyn ka yahay dhibaatooyinka deegaanka saameeya. Inkastoo wasaaraddu samayso dadaallo badan oo lagaga hortago xaalufinta dhirta, waxaa habboon in muwaadiniinta Somaliland ay gacan ku siiyaan wasaaradda deegaanka wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi ku saabsan dhirta iyo deegaanka ee sababa abaaraha iyo roob la'aanta. Muwaadin, ogow in mas'uuliyadi kaa saaran tahay deegaanka aad ku nooshahay.